Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a xiisada mucaaradka iyo Rooble oo meeshii ugu sarraysay gaartay, iyo mucaaradkii oo ka niyad jabay doorashada dalka, Dhisoo Muqdisho ku dishay 12 xubnood oo Shabaaba, TPLF oo xaalku ku xun yahay, iyo ciidanka Itoobiya oo magaalooyin cusub qabsaday, kala furfur ka bilowday ciidanka BSF iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, waxaa sii xumaanaysa xiisada u dhexaysa Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka, waxayna gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Waxaa sii xumaanaysa oo haatan heerkii ugu sarreeyey gaaray xiriirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaana markii ugu horreysay musharaxiinta mucaaradka ka soo baxay qoraal wadajir ah ay ugu eedeynayaan uguna cambaaraynayaan doorka doorashada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha ayaa bayaankooda ugu dambeyn ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uga baxay ballan ay la galeen kadib markii ay kala shireen waxay ugu yeereen boobka doorashada. Ballantuna waxay in la hakiyo doorashada ay u arkaan inay tahay boob, balse iyagu marka hore ay codsadeen. Bayaanka ay musharaxiintu ku qaadaceen doorashada socota waxay ku xuseen in ra-iisul wasaare Rooble uu ka baxay ballanta, islamarkaana uu bogaadinayo madaxda dowlad goboleedyada loo haysto waxay ugu yeereen boobka doorashada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale midowda musharaxiintu waxay Rooble ku eedeeyeen inuu amray in doorashadu sii socoto, isagoo ka codsaday ballan qaadayna ka helaya madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle in ay doorashada golaha shacabka si deg deg ah u bilaabaan. Hadda mucaaradku waxay caddeeyeen in doorashadu ay u aqoonsadeen mid la boobayo, qaybna aysan ka noqon doonin. Sidoo kale ay qaadacayaan tallaabooyin ka dhan amaba ay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah waxa soo socda ama waxa socda. Golaha midowda musharaxiinta ayaa qaba in lagu laabto doorashada qaar ka mid ah kuraasta dooran ee xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo ay adag tahay in si sahla ay ku aqbalaan amaba uu ku aqbalo madaxweyne Farmaajo. Warar hoose waxay sheegayaan in golaha uusan go-aankan u dhammayn. Lama oga doodaasi halka ay ku dambayn doonto, balse waxaa jira beelo weli rajo ka qaba in kuraastooda ay sheegeen in la boobay in dib loogu soo celin doono. Doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhaba ayaa la mahadin dadka qaar ay leeyihiin hanaanka loo maray oo khaldan, waxaana markaan cabashada mucaaradka laga soo tago cirka isku sii shareeraya qayladhaanta beelaha doorashada ugu sheegteen madaxda dowlad goboleedyada qaar, kuwaasoo weli doonaya in la soo celiyo kaalintii masiirka kursigooda xildhibaan. Beelaha qaar sida Wacaysle iyo Mareexaan ka dega Galmudug waxay ka gaartay in ay ku goodiyaan "Waxaan ka go'aynaa Galmudug", taasoo aan macquul ahayn. Waxaa weli rajo uga jirtaa in habraaca doorashada dalka loo maro doorashada kuraasta oo sida ay sheegeen hadda la boobay amaba rag loo boobay. Xiisadan ka dhalatay boobka doorashada ayaa la saadaalin karin heerka ay gaari doonto, maadaama mucaaradku ka caroodeen, ra-iisul wasaarahana amray in lasii dedejiyo doorashada, taasoo ka dhan ah in sidaan lagu sii wadi karin. Cabsida ugu weyn ayay dadku leeyihiin waxaa laga yaabaa in uu gacanka hadal uu ka dhasho midowda musharaxiintu sidii caadada u ahayd in ay soo geliyaan qowlaysato aan kala jeclayn amniga dalka. Magaalada Muqdisho oo hadda ku sugan xaalad wanaagsan in ay ka abuuraan khalkhan oo dadka ay barakac ku ridaan. Midowda musharaxiinta ayaa haatan ka fakaraya inay toos xiriirka ugu jaraan ra-iisul wasaare Rooble. Qodobada kale ee saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida NISA ayaa Muqdisho ku dishay, sida ay sheegeen, 12 xubnood oo Shabaaba. Qoraal kooban oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay ku baahisay barteeda Twitter-ka ayaa lagu shaaciyey in 12 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay caawa ay ku dileen magaalada Muqdisho. Qoraalka waxaa lagu sheegay in bartilmaameedku ahaa 15 xubnood oo Shabaab ah, balse la dilay 12 ka mid a raggaasi. Howlgal gaar ah ayay caawa lagu beegsaday 15 sargaal oo maafiyada aas u qaabilsanaa khalkhalgelinta amniga caasimada Muqdisho, waxaana ku dhintay 12 ka mid ah argagixisada. Waa waajib qaran ilaalinta amniga iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Hay-adda qoraalka kuma caddeyn goobta rasmiga uu ka dhacay Howlgalka lagu dilay 12-ka qof markii laga reebo in la xusay in howlgalka uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka NISA laguma kala cadayn in la qabtay iyo inay baxsadeen saddexdii xubneed ee kale, maadaama qoraalka lagu sheegay in la dilay 12 xubnood oo ka mid ahaa 15-ka Shabaab ah oo la bartilmaameedsanayay. Ma jiro ilaa hadda cid ka madax bannaan NISA oo xaqiijinaysa dilka 12-kaasi Shabaabka ah. Sidoo kale weli lama oga halka ama xaafadda uu ka dhacay howlgalka ay shaacisay NISA. NISA ayaa maalmihii tegay xoojinaysay howlgallada Muqdisho. Howlgalka ay hay-adda Muqdisho ka fulinayso 3 maalmood ka hor lagu soo qabtay saddex sarkaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Sidoo kale waxay hay-adda nabadsugiddu shaacisay in ay ciidamadu soo qabteen kayd hub ah oo Shabaab ku lahaayeen, kaasi oo ka koobnaa noocyo kala duwan ee hubka iyo walxaha ay u adeegsadaan in ay ku sameeyaan qaraxyada, sida lagu sheegay qoraalka. NISA ayaa dhinaca kale u mahad celisay dadka shacabka ee xogta la soo wadaagay islamarkaana kala shaqeeyay howlgalkaasi. Waxaan mar walba mudan oo ciidamada NISA u mahad celinayaan bulshada Soomaaliyeed oo haatan aada ula shaqeeya laamaha sirdoonka qaranka, ayay tiri NISA. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mida kala furfur laga dhex bilaabay ciidanka PSF iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa bilaabay tallaabooyin lagu furfurayo ciidanka PSF taliskoodu diiday inuu aqbalo xilka qaadistii uu sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ilo xogogaal ayaa sheegayay in ciidanka PSF loo kala furfuray qaab qabiil ah, iyadoo aysan ka marnayn adeegsiga dhaqaalaha. Qaybo kamid a ciidanka oo hibhaan kasoo jeeda magaalada Garowe ayaa la sheegay in ay u wareegeen dhinaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana arrintaasi ka shaqeeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire iyo hogaamiyaha kooxda Aranjan Maxamuud Shido. Ciidankan kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaa iyana soo sheegaya in ay qaarkood ka tageen PSF, waxaana ka shaqeeyay wasiirka warfaafinta Puntland Tima Cadde oo sidoo kale dhowaan loo doortay sanatar ka tirsan aqalka sare. Ciidamadan kasoo baxay PSF qaarkood ayaa la sheegayaa inuu maanta qada u sameeyey taliyaha ciidanka cusub ee madaxweynaha u magacaabay ciidankaasi. Taliyaha PSF ayaa weli diidan inuu xilka wareejiyo, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka horyimid waanwaan ay wadeen salaadiinta beelaha si xal looga gaaro arinta lagu baajinayo amaba looga baajinayo dagaal. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah.